In nala dhacay dhac waanu qabnaa, wax kale ma qabno gaadiidkayagii.
U kaadi. Ilaa xalayta muuqaalkaas baa laygu soo ataageranaya, laygu soo meeshigaranayay oo lalahaa waridaada ka soo hadla. Iminkaan ka hadlaya, soo diyaar ma tihid? Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago ninka suldaanka ah.
Waxaa marta nintuu codka doonayana u jecel yahay dabooyaha, marta uu meesha fadhiistana uu necban yahay, u qaabili waayaa oo dantooda u eedi waaya iyo dhibaatada tu dhacday, waan la yaabanay.
Waxaan umalayaa ninkani waa dadkii fartooda eeday baan malanaya, laakiinse aragtideydaan ka dhiibanaya. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan lay garayso, war sheergarayso, meel fog gaarsiiso. Intaanan barnaamijkayga gudagelin, aan su-aal yar ku weydiiyo. Dadka reer Somaliland horta taariikhooda maxay u aasaan? Halyeeladooda maxay ugu faani waayeen? Taallooyinka Somaliland ku yaalla maxay u dhisan waayeen? Waxaa laga yaabaa inaanaad hadalkayga hore u fahmin. Tusaale ahaan, ninkan waa Sheekh Bashiir, waa ninka keliya ee dowladdii Siyaad Barre ay taallo uga dhistay Somaliland ama wixii berigii hore la odhan jiray gobolladii waqooyi. Ma jiro shaksi kale oo taallo ay u dhistay dowladdii Siyaad Barre oo gobollada waqooyi ama Somaliland laga dhisay. Taallada loo sameeyey Sheekh Bashiir ee Somaliland ka dhisan ee magaalada Burcad ku taalla waxaa la dhisay xilligii la dhisayey taalladii Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Muqdisho ku taallay. Ogsanow, taallada nin Daaroodaa dhisay oo markaa madaxweyne dalka ka ahaa. Weliba magaalada gobolka Togdheer marka laga hadlayana, magaalada Burco waxaa barasaa berigaa ka ahaan jira nin Majeerteena oo dhisay taaladan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nimankii Isaaqa sheeganayay ee ninka reer Sheekh Isaaq u soo jeeday, nin keliya taaladaas iska daa inuu yidhaho waa dhisaynaaye, xitaa hadal haya arki maysi. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho iyadoo dowlad aanay ka jirin oo burbursan tahay, madaxweyne kastoo Soomaaliya loo doorto aanu Muqdisho ka talin, cashuur ka ururin, dowladma aanay ka jirin, baabaasan tahay, haddana taalooyinkii magaalada Muqdisho way dhiseen oo Farmaajaa dhisay.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xarigga ka jaray taallooyinkaas oo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyay micno weyn.
Intaasoo keliya maaha, xitaa dhisitaan keliya maahe, mar kasta beero iyo magaalada dhir baa lagu beeraa.
Maamulka gobolkani Banaadir Luqmaan Cali Macow ayaa dhirbeeris waxa ay ka sameeyeen beerta isgoyska taalada Sayidka in ka badan.
Taalada Sheekh Bashiir in la dhisay iska daayo, cid hadal haysan aragtis. Weliba aan ku xasuusiye, taalada Sheekh Bashiir oo la dhiso Somaliland bay qurux badnaysiinaysa. Somaliland marka laga tago, magaalada Burco bilicdeeda iyo quruxdeeda ayay qayb libaxle ka qaadanaysa. Haddaba faamiliga uu ka soo jeedo Sheekh Bashiir waa reer Sheekh Bashiire. Dowladihii Somaliland ka soo maray mid kasta waxay ka codsadeen: war adigu waxba ha noo dhisane, annagaa dhisanayne. Waraaqahoodii oo dhan way haystaan. Annagaa dhisanayno, dhaqaale haysanee, bal adigu noo dhagax dhigoo keliya ka baryey. Waa wixii madaxweyne soo maray oo dhan, may garatay? Waa mar maayar is hortaago, mar barasaab is hortaago iyo mar dowladuhu ay ka aamusaan. Intaa waxaan kugu sii daraya, faamiligan uu ka soo jeedo Sheekh Bashiir waxay soo diyaarsadeen dhisayn aada u qurux badan oo laga dhisayo magaalada Sheekh Bashiir. Waa dhisaynka halkaa kaaga muuqanaya. Ilaah baan ku dhashay, sidaa u eg quruxda iyo shacniga ka muuqanaya. Waa dhisaynka ay u doonayaan inay u dhistaan. Dhisaynka iyagaa soo samaystay taalada Sheekh Bashiir. Dhul cagaara, dhir lagu beeray, qurux badan, dhismayaal qurux badan ay ka dhisan yihiin. Dhinacna masaajid bay ka dhigayaan, dhinacna qurux taaladii Sheekh Bashiir bay ka dhigayaan, dhinacna way qurxinayaan. Taalada halkaa kaaga muuqanaysaa waxay marka koobaadda waa taallo taariikhdeeni ka turjumaysa oo halyeegeeni ka turjumaysa. Mar labaadka waa taallo qurux badnaysinaysa magaalada Burco oo xitaa dhalinyaradan meel ay ku caweeyaan, meel ay muuqaala iska dubaan haysan, sawirro ku golaan aanay jirin, meel qurux badan ba aanay jirin de ayaa xitaa ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan ka codsanayaa shakhsi kasta oo muuqaalkan soo gaadho, dowladda Somaliland in muuqaalkan laga gaadhsiiyo. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Annagu kuma lihin noo dhis, kuma lihin. Faamiligii Sheekh reer Sheekh Bashiir waxay ku leeyihiin: annagu kaa codsamayna inaad noo dhisto, lacagna siisaan ku dhisano, annagaa dhisanayna, dhisaynkii haysanaa, waraaqihii waan haysanaa. May garatay?
Keliya waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtaadu intaad Hargeysa ka tagto, ama maayirka magaalada Burco amar aad siiso, aad tiraa dhagax dhig, iyagaa dhisaye, ama barasaabka aad magaaladaas aad amar siiso. Intaasoo keliya bal noo qabo oo waxqabadkaagana ha lagugu xasuustee. Reer Sheekh Bashiir meeshan taalada inay degaan ama ay ku noolaadaan ma rabaan. Marka si loo eego, wallahi Burcay u danaynaya iyo Somaliland. Marka laga tago Sheekh Bashiir oo ahaa hadda nin halyeeya, amaba dee uu ahaa astaamo kamid astaamaha qaran reer Somaliland ahaa, marka taa laga tagaba, wallaahi reer Sheekh Bashiir bilicda Burco ayay qayb ka qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaashay, nin kastoo reer Burco su'aal baan weydiinaya: meeshaas aad arkayso marka qaabkaa loo dhiso, Burco ma waxbay kusoo kordhinaysaa, waxbay taraysaa, mise waxbay yeelaysaa? Commentiga gu dhaaf, muuqaalka la sheergay. Golaha deegaanka, maayarka golaha deegaanka Burco ugu horeeya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, war waxaan leeyahay arrintaa hoos ha loo eego, gaar ahaan madax meel ka sarreyso la saraaxa ma jirtee. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, reer Sheekh Bashiir waxay ka codsanayaan u dhagax dhigto meeshaas oo ay waajibkooda ka gutaan. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya ciidamo lagu baahinayo baraha bulshada oo laleeyahay cabanaya. Horta niyo muuqaalkaa lasoo duubay isagaa isu jawaabaya, qaabku isugu jawaabaya ku sheegaya. Marka koowaad ninka hadlaya wuxuu ku leeyahay waxaa nala ka dhacay buuri tigniko iyo ciidan baa nala ka dhacay, meelay jeen iyo cilmigan garan mayno.
Waxaa ti dhacday in nala dhacay. Dhac waanu qabnaa, wax kale ma qabno. Gaadiidkayagii tignikada ahaa waa naga maqan yahay, rag waa naga maqan yahay.
Intaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? Wuxuu yidhi tiknikadii ciidankiina laka qaaday waxa gacanta loo geliyo kuleeyahay dowladda iyo qaranka Somaliland.
Waxaanu ogaanay in gacanta loo geliyey dowladda Somaliland oo qaranka ah.
Su-aashu waxay tahay, haddaan dowladda iyo qaranka Somaliland gacanta laga geliyo, yaa loo waday, yaa la siinayay? Marka lagu leeyahay ciidan qaran ayaa la qaramaynayaa, dee waa dowladdii baa ciidankii loo gacan gelinaya oo hubkii loo gacan gelinaya oo qaramaynaysa weeyaan. Hadalkaaga waa inaad maganaysaa meelaysaa. Haddaad leedahay dad ciidanka ka tirsan ama dowladda ka tirsan waa intay gaadiidkii naga qaateen, iibsadeen oo leexsaday, arrintaa waynu ka hadlaynaa, waana khalad oo cambaarinaya. Laakiin se haddii ujeedkaagu sida hadalkaagu aad u tiri uu yahay oo aad leedahay ciidankii iyo tiknikadii waxaa gacanta loo geliyay dowladda, de markii horeba waa lagu wadataa qaramaynta de iyo gacanta loo geliyay ahayd wax kale ah. Adu qaramaynta maxaa u taqaanaa? Ya anigu meel aan u qaada waa garan waay. Muuqaalkaas taasaana ku dhaafayaa. Suldaankan la dhegeyso.
Waxaa marta nintuu codka doonayana u jecel yahay dabooyaha, marta uu meesha fadhiistana uu necban yahay u qaabili waayaa oo dantooda u eedi waaya iyo dhibaatada tu dhacday, waan la yaabanay. Maanta inaad salaadiintii nada reebtid nabadda, salaadiintii nabadda inaad nada reebtid, salaadiintii qaramaynta inaad nada reebtid, yacni waxa weeye waanu tacunahay.
Suldaankan arrintan uu ka cabanayo aad baan uga dabqaday, dowladdaana ka khaldan. Beelaha dalladda Gabooye ee laysku yidhaahdo dalladda Gabooye ee Madhibaan, Muuse Dheri leh, Tumaale, dee waa dadka u ololeeyey isbeddelka ayay ahay, aadka ugu ololeeyey. Ma ahayn salaadinta gobollada bari nabadeynaysa laga reebo. Arrinkaas waa ka soo horjeeda dowladda. Waxaa leeyahay Suldaan Nadiif hadalkiisa la dhegeysto, xaq buu leeyahay la dhegeysto. May garate? Ya idinkaa lahaa Muuse afartiinima waa eedeen ku eedeynaysanay, dee dad badan baa afartoodii maanta eeday. Ya waan isalaamayaa, muuqaalka inoo leegaraya.